Soonka lama ogola qofka inuu u galmoodo xaaskiisa, laakiin istiinka ma la ogol yahay? Culimada qaarkood waxay u ogol yihiin qofka waayeelka, laakiin qofka dhallinyarada ah uma ogola. Waxaa laga baqayaa inuu ku taraaraxo oo uu galmo sameeyo, ileen naftiisa ma celin kare. Qaar culimada ka mid ah waxay dhaheen waxaa loo fiiriyaa qofka inuu iscelin karo iyo in kale. Qofka shahwada celin karo oo reebi karo waa istiimin karaa naagtiisa. Shumiska iyo taataabashada, sida jirka naagta, taataabashada naaska iyo wixii la mida, waa loo ogol yahay haddii naftiisa uu ka reebi karo. Kacsi daran oo laga yaabo inay biyo ka soo baxaan. Biyaha waxaa laga wadaa minada ee lagama wado dhaacaanka kulatada. Istiinka aad buu ugu daran yahay. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay istiin wax uga yimaadaan, siiba marka horaadka ibtiisa laga salaaxo. Raaxada iibta horaadka hablaha toos waxay ugu xiran tahay dareenka. Axaadiis ayaa ku soo aroortay oo tilmaamaysa arrintaas. Qofka haddii uu xaaskiisa istiimiyo oo biyaha sida uga baxaan, soonkiisa waa uu furmay, waa inuu soo gudaa maalin kale. Taasna waxaa qaba culimada jamhuurtooda, Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed. Sidoo kale gabadha haddii iyaduna ka yimaado istiimkiisa, iyadana soonka waa ka furmaya, waa inay soo gudaa maalin kale. Haddii aad tahay qof aan ishayn karin, waxaa kuu fiican inaad ka fogaato istiinka dumarka iyo baashaalka xilliga Ramadaanka, maxaa yeelay soonkaagu waa uu kaa jabayaa haddii aad biyo baxdo. Haddii aad u tagto oo aad galmo la samayso, waxaa kugu waajibayso kafaarada galmada maalinta Ramadaan.